Ceerigaabo niman baa inugu haysta. Nin dhiil caanaa cabbi jiray hadhuubkeeda ku cab ma yeelaya, xabad buu ka xigaa. Maanta Isaaq Ceerigaabo oo 30 sannadood ay xukumayeen oo dhulkaad aragteen ay qabsadeen oo ay beera ka samaysteen oo dhul aan lahayn qaateen, maanta dhinac xukuma xabad bay ka xigaan. Intaas oo dhula baynu nimankaa uga nimi Ceerigaabo inoogu yimaadeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa anigoo la yidhaahdo Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim Casaan. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, anigoo ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan idaacadda fadhiya shaqaalaheeda Raxanreeb oo u haysa dadka shaqo wanaagsan. Iyagana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, Khaatumana way socotay. Khaatumo cid lugaha qaban karta iyo cid joojin karta iyo cid waxayn kartaa ma jirto. Maanta waa dowlad buuxda, cidna uma baahna aan Ilaahay ahayn. Ciidamay leedahay, amni bay leedahay, dhaqaalaha maanta meeshaynu marayno maamul goboleedo badan oo ku jira hadeerto qudheedu soona maray baa jirta. Dhaqaaluhu wax carabka lagu dhufto maaha, laakiin waxa ka wanaagsan isku kalsoonida iyo wax wada qabadka. Ceerigaabo waad ogtihiin, niman baa inugu haysta, iyagoo inagoo og nimankaasi dhulka ay naga soo kiciyeen ilaa iyo markaan ka soo hadlo Ceel Afweyn. Ceel Afweyn gaadhigu markuu kaala soo dhaqaaqo 12-ka duurnimo, 7da fiidnimo ku keenayaa Sanaag. Intaas oo dhula baynu nimankaa uga nimi Ceerigaabo inoogu yimaadeen. Maantana laga la'yahay wanaaggii. War dhinaciina maamula, Khaatumo ma lihidin Ceerigaabe. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi mar horena waa idhi, nin dhiil caanaa cabbi jiray hadhuubkeeda ku cab ma yeelaya, xabad buu ka xigaa. Maanta Isaaq Ceerigaabo oo 30 sannadood ay xukumayeen oo dhulkaad aragteen ay qabsadeen oo ay beera ka samaysteen oo dhul aan lahayn qaateen, maanta dhinac xukuma xabad bay ka xigaan. Innaguna maanta Khaatumo mar labaad Somaliland ha ka talisa ama Isaaq ha ka taliyo, xabad baynu ka xignaa. Waxaana aaminsanahay, Ilaah baa ogsay noqon doonto, laakiin waxaan aaminsanahay in dagaal ka dhacayo. Laakiin waxaan u sheegayaa shacabka Khaatumo, ciidamada Khaatumo, innagu maanta dowlad baynu nahay. Dagaalkaa dowladdeenna maamulaysa. Hadday ciidamada tahay, ciidamada dowladda ka amar qaata, saraakiishiina ka amar qaata, isu arka inaad dowlad tihiin. Hadday riddana dowladdeenaa ridaysa, hadduu dagaalkaasi dhaco dowladdeenaa ridaysa, hadduu baaqda dowladdan way baaji karta. Laakiinse waxaan codsanayaa ciidamada, ka codsanaya xaqudirirka ah ee Khaatumo, inay saraakiishiina ka amar qaadataan oo aydan wax amar diidaa samaynin, dowladdiina la shaqaysaan. Shacabkana saasoo kale aan ka doonaynaa. Ta kale waxaa la yidhi nin lalama taliyo meel kasta aad joogto, nin hal rarta lalama taliyo baa la yidhi. Haddaad sidaa war hasha iska iibi oo hashoo aakhirka cidlay ku dhigaysaa laba awr siiso, oo uu hashii laba awr siisto, oo maanta dambe u arko kuu ka iibiyey oo rarayoo maalaya, wuxuu ku odhanayaa hashaasi hal la iibiye ma ahayn, ninkaasaa i dhaafiyo iga iibiyey, saasaan maanta u raro oon awrkana igu dhal lahayd. Haddaad sidaa war hashaada hayso oo hashaada iyadoo awr kuu dhalaysay raro oo maal, oo ay maanta dambe jiilaal abaara cidla dhigto, wuxuu ku odhanaya war hashaa beri horaa damca inaan iibsado awr siiste, ninkaasa hashaa maanta cidlada ay dhigoon hashaa ha iibin. Marka waxaan uga jeedaa ummadda Soomaaliyeed, niman aan cidna maqlayn, cidna dhegaysanaynin, cidna tala ka qaadanaynin, Laascaanood aada ogeydeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dagaalkaa Ceerigaabo ina lagaga gardaran yahay, aanan anagu hadhowto eediisa lahayn. Beesha caalamka u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, dowladda federaalka u sheegaynaa, maamul goboleedyada u sheegaynaa Soomaaliyeed ina lagaga gardaran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.